Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay, walaashiina Bahja. Maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allah kareemkan oo la yiraahdo Dermalo Extra Whitening. Wuxuu leeyahay hands isagoo ah, sidoo kale face cream. Marka asxaabey, insha Allah waxaan kaga hadli doonaa faa'iidadiisa iyo maxay tahay cidda loogu talagalay insha Allah. Horta kareemkan kareen ahaantiisa wax loogu talagalay dadka jirkooda difaacooda, micnihii jirka jilicsan leh, sida dadka xididadooda banaanka joogaan, inuu xididada u qariyo, xididadooda u celiyo oo xididada meeshooda ay kasoo baxbaxeen dib ugu celiyaan. Waa dadka maxay ahayd dee maxay ahayd xididadoodu saa'id banaanka u joogaan, aan ahayn dadka xididadoodu u dhashay in xididadooda banaanka joogaan, laakiin kareemada qaarkood ay xididada banaanka usoo saareen. Sidoo kale waxaa loogu talagalay dadka maqaarkooda haaraha leh, xubnaha madmadow leh. Sidoo kale looguma talagelin kareena kan in wax lagu daro ama kareen kale lagu qaslo, mamnuuc buu ka yahay, laguma dari karo kareen. Waa kareen isku dhammaystiran oo maxay ahayd loogu talagalay daawo ahaan inaa u isticmaashid. Looguma talagelin xitaa kareen ahaan sidii kareenka inaa iskaga isticmaashid. Waxaa loogu talagalay waxyaabaha micnihii loogu talagalay sida aan kuu sheegayba, xididadaad haddii banaanka yaalin, jirkaagu maxay ahayd aada u jilicsan yahay, aad leedahay haaro, aad leedahay xubnaha madmadowga, waxaas oo dhan markay kaa ba'aan waad iska dhaafaysaa oo iska daynaysaa, sidaba ku wadi maysid, sidii kareenka caadiga uma marsanaysid. Marka insha Allah asxaabta waxaan leeyahay dee cidda channelka subscribe-ka inoo saarto insha Allah, gambaleelka furo si aa u noqoto daawadaa u horeeya. Marka cimilada saa'idka u kulul oo kale, maxay tahay xilliyada qaar oo kuleylka ah ama maxay tahay meel kuleyl ah ama dab oo kale lama geli kartid insha Allah. Xilliyada normalitiga oo kulka aan saa'idka ay jirin baad marsan kartaa. Qoraxdana insha Allah waa iska ilaalinaysaa. Marka kareenka dad baa moodaya kareen caadiga oo micnihii sida kareemada caadiga oo boomaatooyin ku dari doona oo boomaatooyin kugu qasaya, laakiin looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay keligii inaad isticmaashid aan waxba ku darin. Xitaa marka aad maxay tahay marsanaysa wejiga, inaad wejiga soo nadiifisid oo wejiga haddii aad kareen lahayd waxyaabahaas oo dhan wejigaaga kasoo nadiifisid, xitaa dhididkaaga iska soo hagaajisid oo aad wejiga nadiif aad marsatid isaga, kabacdina aad kasii nadiifisid. Marka haddaa rabtid waxaad marsan jirtay adiga, qof walba waxyaabo gaar ah oo marsado baa jira, dadku isku wax ma marsadaan, qof walba wax gaara buu marsadaa. Waxaaga marsan jirdhid aad marsatid. Marka insha Allah marka halaga daaya kareenka waxyaabaha lagu dardarayo, lagu qasqasayo, looguma talagelin. Marka insha Allah asxaabta waxaan leeyahay insha Allah dee intiin kaga kulmayno videoga ku xiga, sidaa iyo nabadeey.